Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qaysee raxmaad baan idin salaamay dhammaantiin walaal, idinkii caruurtiina Allah idin barakeeyo. Waa walaashiin Soomaaliyeed. Walaal, aniga qisadeedu waxa weeyaan, anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Haddaan ku dhashay aniga oo jira maxay ahayd tolo 4 sano, hooyadayna markaa saddex ilmood oo iga yaryaroo mid umul ku tahay haysata, ayaa waxaa dhacday miyi baa naloo caano geeyey. Miyi fog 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 oo habeenii maalin loo soconaya naloo caano geeyey. Miyigii markii naloo caano geeyey ayaa waxaa dhacday in markii aabba naga soo noqday uu shaqaynayey. Marka hooyaday reerkoodu miyi daba kumay lahayn, magaaladaasay deganaayeen Hargeysa. Maxay ahayd toolay, reerka aabbahay baa reer miyi ahaa. Markaa markii naloo caano geeyey ee aabba naga soo noqday, guriga waxaa joogta inan gashaantiya oo aabbahay walaashii ah iyo ayeeyday aabbo. Dabadeeto inantii maxay ahayd tolay ii eedada ahayd unbaa dee ilmo yar waad garanaysaa magaalo laga keenay oo weliba ayeey hooyaanu la deganayno dee iska yar qalqaaliya, hawadaasunba iga saniftay. Hadda iga saniftay waxay tiri waxa markii caanihii iyo wixii jeesteena dee ay noqotay gugii dhammaaday ayay hooye tiri waa noqonayaa, waa kan dee ninkiina iman waayey, markaa waan iska noqonaya, magaaladii baan ku noqonaya. Waayahay, inantii isaniftay way ii hanjabtaa wax badan imika kama sii xasuusto, laakiin waxaan garanaya markaan u soo wareegay inay ii hanjabto dee hooyada agteedana iguma dili karto. Dabeed waxaa la isku qanciyey oo habartii ii ayeeyda ahayd ku qancisay in aniga la iga reebo, la yidhaahdo hooyaday lagu qanciyo caruurtan ma wada qaadi kartid, markaa laba ka tag labana qaado. Hooyaday inantii ay umusha ku ahayd iyo inan imika uu dhintay igu xigay ayay maxay ahayd tolay soo kaxaysatay. Waxaan ku hooyadayoo markaan imika xasuusto isma hooyaday haddaan markii dhawaaqi lahaa way maqli lahayd, aan waxba iga dhaqaaqin oo islaantiina sii raacday tuuladii gaadhiga laga saaray u raacday, ayaa waxaa dhacday naagtii eedada ahayd ee gashaantida ahayd ayaa gawda iga saartay. Anigoo markiiba baqday, waad garanaysaa ilmo yaroo loo hanjabay ee baqanayo, tii kalena waxaan ku sidaa u haysta ayay gawda iga saartay. Dee cayintii dabada i qabatay ku tiri waxaan dee la sheegi kara intay igu tiri. Naaye markaan ku idhaahdo daasada shaah madow ka kac, maxaad hooyadaa ula carari jirtay? Gawda waa tasaa caafimaadka iga tuujisay, gawda iga saartay. Waayahay, sidii baan silic ugu noolaa, sidii baa lay garaaci jiray, sidii baan cunto lay siinay, sidii baa rafaad markiiba ii bilaabmay. Xoolo aanan weligeyba arag baa waxaro ayaa la ii diraa, waxarahaas baa marka la ii diraabay geed bahal afaryaandile la yidhaa, ninkii garanaya garanaya saaran tahay oo waa jiilaale, markay biyaha weydo geed bay fuushaa ee bal amarka ilaahay galaan. Anna bahashaa araggeeda baan ka sasayaaba, waan ka baqdaa, meel baan istaagaa, show qaar baa dee dhaafa, qaarna waan eeganaya ilan qof xoolo aragti miyihi. Goor dhow oo kale markay arkaan xooliyo maqan baa halkaa layga eryadaa, gawda layga saaraa, cunto layma siiyo. Ilmahaygaa yaree 5 sano meelaha ilaa 4 sano iyo bar meelahaasaan jiraa, casar baan ku gaadhaa sidaan qatanay. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid oo markaan haraad iyo gaajo bakti baan jabcadaha waaweyn oo waxara loo dhigay ayaan intaan jilbaha dhigay siri kacab. Ilaahay wuxuu igu ogayay in yaroo malacantuuga ayaa balaqiga tiri. Intii markay balaqiga tiri ayaa gawda la igaga saaray. Adigu rafaad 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 baa ii dhammaaday. Tii naag ahayd show nin baa markaa u mehersanayd baan u malaynaya, ma xasuus marka dee markaan fikiray weynaaday. Adigu muddo malaa sanada markaan joognay ayuu naagtii nin magaalada ka yimi u yimi. Ninkii baa loo hooyey, naaga ay walaaliyiin oo badan qaar ay ilmaadeer yihiin waxbaa yimideen. Markaa hooyaday bay marka hore reerku iska col la ahaayeen. Hooyaday guri dambays bay u ahayd, hooyadeed gurigooday ku noolayd, rafaadii sictoon may aragoo hooyadeed bay la deganayd. Markay isku dhacaan aabbahay tiraahdo de waa dumare waarar naga tag na dhaaf, eegleen gurigooda bay degantay, ayuunbaa hooyaday halkaas lagu sanifay. Dabeedna dhibkii hooyadii lala gaari waayey baa annaga layga jaray. Dabeed waxaa dhacday in xoolihii iyo adduunkii iyo inta arooskii iyo adduunka lagu mashquulsan yahay, caruuro waxaa jira ay dhaleen oo iga waaweyn, idooyinkay qaar ilaalee qaar iga yaryar, anigii uun wixii layga jaro. Waayahay, sidii lay garaacayay ayaa mid aanu isleegayn ayaanu isdilnaa. Markaanu isdilno ayaa maxay ahayd tolay iyada ay soo doonata, dee waa ilmo yare, markaan sidaa iska difaac baa anigii layga jaraa. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid oo gabadh adeerkay in adeer qabay aabbahay in adeerkii ayaa ku tiri eedaday, heblaayo in adeer ilaahay baan kugu dhaariyey carruur labadan habloodee yaryar Midna markay isdilaan aad dilayso, midna aanad taabanayn, inaad ama wada daa ama wada dil. Waxay ku tiri intay caytantay bay tiri, maya tani waa maxay sidaasoo saasoo sade ma odhan karayo iminka weeyaan nacalaa maxaygeediyo kanba markaa waan dilaya. Adugu dumarkii markay isu yimaadeen maalin maalmaha ka mid ah inantii baan qaniinay. Haddaan qaniinay gawdaasaa la iga saaray. Waxaa dhacday markii dambe waxaan meel baan u guurnay, waxaan degnay meel miyiya oo qondhaca baha la yidhaa, ninkii garanaya garanaya, intay baxday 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 baxday, cagta markaad saa u dhigtaba ay sida kabta saa kugu dhammaystirmayso oona dhaqaaqi karin. Anoo ilmihii yarayda oo sidii dee adigu sanadii barunba intiis la gaadhay ayaa waxaa dhacday in kabaha markaa magaalada laga soo diro ayaa labadii beerkii kabee la soo diray, hooyaday soo dirtay, aabahay soo diray, cid soo dirtay ma garanay, inta layga qaado ayaa la siiyaa. Tan kalenu isleegnay labadii madhay xidhnayd weliba way iga cagweynood waan ku dhex dhacay ayaa laga geliyaa. Adigu waxaan sidii ahaadaba qondhacadii ku raaco kabala'aantii, kabii baa layga qariyo, ciyaalkoodii wixii ka qariyay naagaha waaweyn ma garanayo, hanjabaadbaa intaa ka daran, naagaha xitaa aabahay ilmaadeerkayiin saasaa lay caaya. Waxaa dhacday naagaha markaa aabahay ilmaadeerkayiin iyo kuwana aabahay walaalaayihiin iyo wuxuuba isku duuban yihiin. Marka waxaa dhacday colaadda kuwa aabahay ilmaadeerkiina, aabbahay bay maalin soo eriday intay show isku dhaceen hooyaday. Hadday soo eriday waxay tiri idhaaf hooyaday. Markaa waa markay ilmaha saddexaad bay fool ahayd. Waxay tiri anigoo khudrad suuqa ka iibsanaya ayay naagii soo kaxaysatay, taa ayaa aabahay ilmaadeerkii. Markay waxay tii soo kaxaysatay naagta kale markaan umaan garanayn, laakiin show abti reer abtibay u yihiin. Waxay ku tiri naagtan dirac kaga joogso hasay u dhacdo caloosha dhulka ugu dhufato. Waxay tiri waan sii jeeday, maan arkayn, way igu joogsatay, waan turanturoon gaadhay, dumar baa markaa i qabtay. Waxay tiri naagtii baan ku jeesto, waan wada hadalay. Aduu meeshii waxay tiri way ka dhaqaaqday, tii kalena way raacday. Gabadhii khudraddan ka iibsanayay baa igu tiri, naagta la socotay miyaad garanayso? Saan tihaa waa dumaashidayo, ninkayga ilmaadeer yihiin, hooyaday ma garanaysa. Waxay tiri dabeedna say tiri naagta say ilaa maanta intaad sii jeeday naagta kugu diraysay. Aduu hooyo waxay tiri waan iska tegey. Haddaan iska tegey waxay tiri maalintii xigtay in haddana isbit khudrad doono. Waxay tiri tii ay aabbaha ilmaadeerkaa inuu meel igu sugaysa ku boodbaystiraanna. Waxay tiri dee fool baan oo bishii sagaalaad baan ku jiraayo, wax alle iyo waxay ku dilaysaan lama yaqaanin, ninkan maxaad guriga uga soo erday bay tiri, waa nin iyo gabadhiisii oo isku dhacay. Waxay tiri dabeedna joog aan hayay baan lug iyo gacanana taago oon ku madbacay bay tiri, ku dakhra. Waxay tiri meesha baan lagu kala qabtan ama gabadha uur kale. Waxay tiri gurigii baan iska tegey, aduu steeshkan ka soo dacwooday, waa la soo xidhay, mudday xidhnayd waa la sii daayey. Waxaa dhacday isku soo wada duubayn dhibkaasaa hooyaday ma garanaysaa dee saasaa ciil loogu qabay. Anigiiba markaa la iga jaray. Kuwa aabbahay ilmaadeerkiin baa sabab la'aan igu dilaya, kuwa aabbahay walaalihiin baa i dilaya, habeen iyo maalin waa la i caayaya. Waxaa la odhanayaa tii xumayda sidan ahayd sidan ahayd baa dhashay. Waan xasuustaayo markay habeenkii ciyaalku ciyaarayaan intay isu soo habar wacdaan naaguhu ayaa camal aan hooyaday ahayn aan habeenkii laga sheekaynin, habeenkii hooyaday la caaya. Iyagu ma moodayn inaan wax fahmayo, laakiin carruurta qaar imika hooyaday markaan ku dhaw waan garanaya way ila yaabtaa, yacni sidaan wax u xasuustaanoo intaan la egaa. Waxaa dhacday in dabeetana adu waxay sidii ahaataba sheekadu way dheeraatay. Hooyaday iyo malaha adigu qaxiyo waxbaa dhacay. Hooyaday way timi. Ayeeday reerkan way u wanaagsanaydoo dee maadaamay reer reer miyi yihiin fadhigay uga sare kici jirtay, ama raashin ha u dirto ama dhar ha siiso ama ayeedayna shan qof baabay carruurta yaryaraan bay kaga dhimatoo dhashay oo hooyaday iyo afarta kaleba midna wuu shaqaysan jiray, saddexna Sacuudiga ku maqnaan, dee qof wax haysatay ahayd. Waxay sidii ahaataba macal inaan ka xanuunsanayay ayeeyaa dhakhtar u geysay. Ismay odhanin markaa ayeeday marnaba halkan may soo dhiganin, reerkaad saa u gashay saa u wanaajin jirtay baa inantaadii saa u gelaya. Markaa markii la qaxay qof waliba halkii dee madaxaa bannaan ku hagaagay bay hooyaday reerkii ku saagtay. Hooyaday waan xasuustaayo, hooyaday si kasta waa loo galay, waa lagu booday, si walba waa la yidhi cid iyo cirs. Hooyaday markaa waxay u dhalatay meel shisho oo dee aan la iska soo gaari karin. Magaaladay u dhalatayna waa tan lagu kala qaxay, cidna ma garanayso. Labada meelood ee ugu dhow waa meelo dee aan qof hawaysan karayn, aan wax haysanin, lacag ma haysato, tol iyo qaraabo iyo wax magaceeda sheegtaa meesha ma degana. Adigu waxay sidii ahaataba hooyaday markii dambe way xanuunsatay, cagibay ka kici weyday, way si curyaanay noqotay, ilmahay umusha ku ahayd wuu xanuunsaday. Adigu waxay sidii ahaataba markii dambe ayeeydii baa Xamar joogtaa loo soo sheegay, ayeeydii baa timid. Ayeeydii markay timid ayay habartii noo ayeeydahayd aabbahay dhashay, dee ma doonaysa inay joogtay, inay hooyadii jiijidaan bay doonaysaa.
Ayeeyaday waxaan kuri qax ahoo aan waxba haysaninoo istriinantaadii reerkiisa baa cay dabada loo qabto dee lagu boodi gaadho. Ayeeyadii waa taa deedna iska tagtay. Hooyana waxay tiri gaari baan saaraya oo dee meesha nafkuma haysana show iyadna markay tegeen bay dee isku afkarteen inay israacaan. Kuwana dee suunbaa la odhane sidii bay ku tegeen. Hooyadii waa naga maqnayd inan yaroo walaalnayd anugu rafaadka waan uga horreeyay ilaa 2 sanaan kusoo jiray oo isagoo aan dhibkan arag ayaa markasta igu dhahda walaal hooye miyaana imanayn, walaal hooye miyaana imanayn, walaal hooye miyaana imanayn. Dabeed waxaa dhacday inanka waxaan ku dhaha way imanaysaa ilaa qofka sariirtay baan anigu yahay. Adigu waxbay aal ku daalan qaysaa. Inankii waxa dhacday inuu maalin maalmaha ka mid a ayaa la yidhi xoolaa la aroorinayaa ilmihii oo isagoo yar wuxuu wax wada yaryar baana marka ana 6 sanaan gaadhay, isna malaa wuxuu jiraa 5 sano. Xoolihii buu dadkii la raacay, wuu soo usho xanuun baa soo hayay, wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday ayuu inankii isagoo goor aan qiyaastii markaan imanka caqligayga qiyaaso 10kii subaxnimo ay tahay mara yarsaa ugu duuban ayuu halkaa kasoo galay. Markaasuu qof wahamiyo qof baa yidhi wuu xanuunsanaya. Naagtii noo eedada ahayd oo markaa inta ninkiina loo hooyey uur leh ilmihii horreeyey uurkiisa ah ayaa intay qosol ku dhufatay tiri eeyaa hooyo eeg dee kiina intuu isa soo bihinbiyey buuri waan bukaaye. Inanka yaga halkuu jiifsaday kamuu kicin siduu u xarbiyayey ma garan karo muddaduu jiifay intay ahayd uu bartii u jiifay wuu xarbinayay ayuu inankayga ku go'ay uu ku dhintay. Inankii ay lahayd wuu isyeelyeelaya. Waxaa dhacday dabeed hooyada way maqashay, way timid, waxba kama qaban karto. Inankii anagoo bartii xabaashiisii agteedii degan bayn timi. Hooyaday sidiiba haddana rafaadkii ugu bilaabmay. Maalinkii dambe maalin maalmaha ka mid a ayaa habartii waxaa soo raacday hooyaday markaa inan yaroo rajo ahoo ay iddo u tahay ay korsadeen. Tiibaa deetana ay yidhaahdeen khasab xoolaha ku raacdo, xoolaba ma garanayso. Habartii baa tiri khasab ku raacday. Dadna hooya tiri madaxaa xanuunayee anaa wixii loo diraya raacayo ka furanayo maanta way xanuunsanaysa iska daayay. Hayaay unbay tiri habartii naagtan ujeeday leedahay. Aabbahay mabuu odhan xaggan iyo xaggan toona ma eegin. Hooyaday way dhaqaaqdo gurigay gasho. Waan xasuustaa aabbahay budwaayn intuu soo qaatay ilaa qofka aan cidii ciirsi meeshuu joogin unbuu aabbahay bashta kaga saaray sida maska madaxa. Waan xasuustaa inantii yaridna way baxsato, waa la eryaday, waa la eryaday, waa la eryaday, waa la gaari waayo dhinac tuula naga xigay buu fadhatay. Hooyaday iyadoo dhiigga saa u shalaqsanaysa oo sidaa sida biyaha ugu maydhatay madaxa oo tima qaawan ay bartii inantii yarid martay iyadoo ooyeysa martay. Reero islaameed baa timii ka xiiray 7 cisho hayay meelay u ciirsato male, haddana dib baa meeshii loogu soo celiyey. Adigu markii dambe hooyaday dumar iyo waxbay la sheekaysatay. Dumarkii bay tiri dhibkaasay haysta, cidna ma haysto. Dumarkii baa yidhi annaga gaadhay haddii raacno waa lagu qabanayaa, waan ku lugaysiinaynaa. Waa la lugaysiiyey, meel baa nalaga saaray markii dambe gaadhay. Sidii baa meel Etoobiyadaasa nalagu geeyey. Aabbahay baa ka daba yimi iyo nin kale oo aabbahay ilmaabti ahaayeen. Markuu ka daba yimaaday bay ku yidhaahdeen ayde adigu rag qaraabaa walaaladeed ma degana, ilmaadeer ruma male, labaad male, hooyo uma joogto, tolkii adigu ay kusoo hagaagtay baa lagu yidhi dee waa saasoo dhulka uu isku dhigay aabbahay. Dabeedna waxaa lagu yidhi waa lagu raacinaya mar dambe inantaas soo caban. Dabeedna wuxuu yidhi hadday miyigaanay afgaranayn tuulaan dejinaya. Waayahay, sidii baa lagu soo ruuxiyay. Aabbahay markuu dhulkoodii saanoo la soo galan aanu gaadhigiiba ka degin dee waa say markii dambe hooyaday iga shakisay, laakiin anu wuxuu maan xasuustaa inaanu hooyaday weynay meesha qabatay siday gaadhiga noola saarnay. Ayuu ku yidhi naa wax ma kuu sheegaa adeer, meelaan ku dejinayana male, danna kaamalihii kumana rabay, soo leef hawada kuwana heli maysid. Markaa waan kusoo sheegay dhaafo hooyaday lacagna ma haynin waxna ma haynin, lacag yaruu isagu meel dhigtay ayay markii hore aan noolka ka dhigana. Dabeeto sidiiba hooyaday ku noqotay, sidii baan hooyaday dib ugu arag, sidii baan rafaadkii ku dhamaysanay. Sidiiba waxaa dhacday ciyaalku markay yaryar way isku kaajaan, habeenkii markaan yaryarna isku kaadino anigu walba siiba waxaan xasuustaa carruurtaydu waa la kala qaybiyey. Iminka inanan walaalin waxaa la raaciyey naagtii sidaa noo gelaysay oo meel tuulo oo kale loo raray. Iminka markaad inantii aan arko way ooyeysaa ooyeysaa, waxay ku odhanaysaa waxaan u dhimanayaa meelaha xawlilmaridada la yidhaha sidii cunaha lay qabanayay. Inantii ay kaxaysata. Adigu aniga habartii baa laygaga tegey. Waxay samaysay ayeydii in ay maxay ahayd tolay garaacdo oy garaacdo oo habeenkii markaan isku kaajay ilmo yar baan ahay intay cunahay qabata naf la'aan wallaahi oo bilaa tala habeenada qaar waxay iga tagtay miidaan. Waan xasuustaa markay qabatayna waan garanaya, markay mar damboon soo miiraabay sidii wax soo tooseen waan garanaya. Habeenna waan xasuustaa inaanay habaryar tahay oo aqalka hor hurday qarirreecdii markuu maqlay uu iga furfuray.
Adigu rafaadkii waxaan ku jiraba waxay igu tiraahdaa anigoo waxbaba intii aan korino ilaa 8 sano meelaha jira, ilaa 9 sano meelaha inaan gaadhay baan maya, 8 ma xasuusto, waan yaraa. Ayay igu tiraa qamandidan aynu ka dhigano makiinada la geliyey dee budada iyo waxaynu ka dhigano, ayay igu tiraahdaa naayaa tun baalka ka tun, marka dambena daqiiq bar ka dhig, barhna shuura ka dhig sida makiinadii. Waa 8 jir, haddaan doono wax yar baa ii dheera. Tun oo waxaad samaysaa imakada haddaan in yaroo badh bay iga maqantay, haddaan kuu iman waayo ama saacad adigoo intaad wixiiba kala haadisood, kala shaandhaysood, kala karkarisay, kala waday ood bislaysay, barta ay taalo koobaan kaaga siinaya. Cunihii baan ka baqanaya lay qabanayay, garaacii habeenii maalin ii taagnaayay. Waxaan sameeya waan dhaqsadaa show tibtan baasay marka wax lagu tumayo dadka waaweyn wax fahansan waxay dhigaan meel hadhlo markii qabowdaa lagu tuma. Intaan iyada ka baqanayaan cararayaan tibtii bacadkii taalay soo carara masaan ku tuma. Labadii gamcood baa intay sidii wax gubtay biyo ay galeen ayay maxay ahayd toolay ay biyo galeen bay waxaan kuri diirku iga dhacay. Tiiba haddana la doonaya inaan ku tumo. Markaasaa waan xasuustaa maalin anigoo marna fadhiisanaya, marna kacaya, marna ooyaya, marna istaagaya oo baaxaadegay si qof naftu haysoo dhinacna iyadii ka baqanaya, dhinacna farihii ay gubteen oo dhaqaajin kari waayey. Ay gabadh ii timin ay dul istaagtay ku tirnayaahe miyaad hooyo lahayn? Markaasaan kuri waan leeyahay. Say ku tiri meelsaan kuri ma garanay meel ku joogto. Adigu sidii ayaan rafaadkii ugu jiray. Cunaha habeenii maalin waa laga qabanaya, madax xanuun baan imanka yeeshay, madaxay xanuunaya. Cunaha markaan imika dhakhaatiirta u tago waxay igu dhahdaan cunahaagu waa yaraaday, cunay maxay ahayd tolay. Aduu dhibaato fara badan ay soo mariyeen. Marka wallaahi markaan xasuusto mararka qaarkood waa isku ooyaa.
Assalaamu calaykum.